Dhacdo dhacday 8-dii Maarsa kana dhacday badweynta ama marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Ayl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katrobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna usoo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taas oo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sano oo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaliyeed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii oo shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca, kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha dabagalkoodii, warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qeybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan.